Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaalayaal. Video kale, microphone waxyaalaha ii setup garaysan. Waxaan isku dayayaa insha Allah codkii waxaas inaan kor u qaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta waxyaalaha u baahan tahay inaad ogaatid inta aadan bilaabin programming. So dad badanaa waxay weydiiyeen, "Niyahow, inaan galaan rabaa fieldkan, laakiin ma garanayo waxa aan u baahanahay inaan sameeyo, ama micnaha waxa ma garanayo waxyaalaha aan liga rabo inaan sii ogaado inta aanan bilaabin." Marka waxyaalahaasaan ka hadlaya maanta. Waxaan ku bilaabinaa marka ugu horeyso. Marka ugu horeyso waxaa weeye, qasab maa inaa iskuul aadid. Dad badanaa waxay weydiinayaan, "Niyahow, ma iskuul inaa aadaa ma waxaan ka bartaa online-ka?" Shalay xataa la i weydiinaya arrintaas. Laakiin uma baahnin inaa iskuul aadid. Iskuul wuu fiican yahay. Waxaan dhihi lahaa qofka haddii uu da'diisa ay ka yar tahay 25 camal, waa inuu iskuul aado, maxaa yeele waqti badanaa haysataa. Laakiin haddii ay 30 ka badan tahay da'daada, waxaan dhihi lahaa waxaa kuu roon in aad at least ama self taught noqotid. Aniga self taught aan ku bilaabay. Hadda bootcamp waxyaalaan dhigtaa, iskuulna waa u aaday. Marka waxaa u baahan tahay marka inaad noloshaada aad fiirisid. Maxaa noloshaada ay xaaladeeda ka waran? Ma ilmaa leedahay? Ma qof busy aa tahay? Haddii aad tahay qof micnaha oo aad mashquul u ah, wixii ku fiican samee. Marka waxaan dhihi lahaa ani, haddii aad waqti badan haysid, bootcamp iyo waxyaalahaas gal. Haddii kale, self taught waa noqon kartaa oo online-ka iska bari kartaa. Meelaha la iska baro waxaa ka mid ah YouTube-ka, Udemy, waxaa ka mid ah Free Code Camp. Way badan yihiin. Video aan oga hadla actually meelaha ugu fiican oo freega ah oo laga barto. Marka adaa isbari kartid actually, in general adaa isbari kartid. Waxyaalaha u baahanta keliya waxaa weeye inaad discipline leedahay oo tahay qof micnaha aan waqtiga markuu gelinayo wax waqtigaas u goynayo oonan micnaha ka mashquulinin. Haddii aad ku mashquulsan tahay Netflix iyo waxyaalahaas, aday ku taala taas. Laakiin dad badan waxaa jiro waqtiga freega markay haystaan Netflix iska galayaan, meelo iska galayaan, filme iska daawanaya ama TV-ga, which is okay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay markaas waqtiga kaa khasaarayo. Marka adiga waxaa u baahanta waqtiga inaad ka faa'iidaysatid oo inta aad ka faa'iidaysan kartid aad ka faa'iidaysatid. Marka waqtiyada aad freega leedahay ayaa la geliyaa. Haddaad tahay qof shaqeeyo, kaba soo qaad, oo full time shaqeeyo 8 hours ah, waxaa samayn kartaa habeenkii markaa imaado ayaad waqti gelin kartaa. Haddaad tahay qof micnaha subaxii shaqada waqti dambe galaya, kaba soo qaad 9 saac ama 10 saac camal galayo subaxnimo, waqti horaa lasoo toosaa, fajirka camal. Kabacdi fajirka markaad tukatid kabacdi ilaa inta shaqadaada waqtiga laga gaarayo, adigoo shaqada isku diyaariyey yaa waxaa lasii bartaa, computerka la galaa, wixii casharadii la galaa. At least 1 hour, 2 hours inaad ku bixisid maalinkii haddaa ku bixisid, you'll be good in a while. Xoogaha kabacdi waxaa noqonaysaa qof khatar ah. Marka taas waa muhiim in la ogaado oo qasab ma ahan in aad aadid school, inaad aadid qasab ma aha. Laakiin waxaa muhiim ah inaad og tahay adiga wax kuu fiican. You have to know xaaladaada inaad og tahay fiican. Maxaa adiga qaban kartaa? Haddaad tahay qof dhalinyaro hadda high school kasoo baxay ama iskuulka sare kasoo baxay ama iskuullada hoose, collegekaada gal, jaamacadaada ka bax, jaamacadaada dhamee. Laakiin haddaad tahay qof micnaha family leh oo mashquul ah oo oonan waqti haynin, xaaladaada fiirinaysaa. Haddii self taught aad samayn kartid, samee. Videoyaal badanaa jiro oo aad daawan kartid oo ku sharaxayo step by step waxaa samayn lahayd. Haddii kale, bootcamp aad raadsan kartaa oo bootcamp yaa jiro. Hadda mid ani ku jiro Lambda la dhahaa, Lambda School waa midka ugu fiican saa aaminsanahay, laakiin waa adagtahay sida lagu galo hadda. Waaga hore way fududaan jirtay, laakiin hadda xoogaa way soo yar adkaatay. Marka taas waa wax ugu muhiimsan, in aad ogaatid in aadan micnaha qasab ahayn program haddaad rabtid inaad baratid, inayna qasab ahayn inaad aado school. Dhibicda labaad aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, waa inaa expectationkaada aad saxdid. Way adkaanaysaa programming, aad u adag yahay. Waxaan dhihi lahaa programming waa subjectska ugu adag marka la fiiriyo subjectyada yuu ku jiraa. I will say top three yuu ku jiraa micnaha subjectyada oo aan barano sida science-ka iyo waxyaalaha la xiriiro. Subjectiga ugu adag, I will say programming waaye, ama waxaa weeye waa top three, top five weye. Maxaa yeelay programmingka waa saan ka hadlay, waa marka hore wuu fudud yahay, laakiin hadhowdii waa adkaanaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad ogaatid markay kugu adkaato inaadan dareemin "Niyahow, aniga qof waxaan ahay maskaxdii ma fahmayo waxbo", inaadan dareeminaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad isku kalsoonaato oo og tahay waxaan wax adag inay yihiin.
Markii aad jiq kugu noqotana, inaad ogaatid waxaan inay ay sidaan loogu talagalay, inay kugu adkaato waaba loogu talagalayba, waa wax micnaha sidaas u shaqeeyo. Marka inaad sii wadid, sii wadid, aad ka dhex baxdid aa muhiim ah. Marka expectationkaada oo haddii kugu adkaato, dhib ma laha. That's waxa u baahan tahay, waa inay kugu adkaato. Laakiin ogow, adkaantaas kugu adkaanayso, markii aad baratid wixii, waxay leedahay waxyaalo badan oo faa'iidooyin badanay leedahay oo rewardkeeda badan. Faa'iidooyinkeeda aad bay u badan yihiin. For example, ganacsigaa ku bilaabi kartaa, shaqaa ku heli kartaa, fursado badan ayuu ku furayaa dhinaca programmingka iyo ganacsiga. Xataa haddii aadan adiga program gareynin, waxaa hire garan kartaa qof kuu sameeyo waxyaalo. Waxaadna og tahay waxyaalaha aa u baahan tahay, og tahay markaas, iyo technologyga rabto inaad isticmaashid yaad garanaysaa. Okay, waxaa kaloo jira marka number three, dhibicda saddexaad waxaa weeye waa inaad ogaatid Google wuxuu noqon doonaa saaxiibka. Wax kasta waa Google garaynaysaa. Marka waxyaalaha xataa dadka oo programmerska oo waqti dheer soo sameynayay, waa for example, ani xataa waxaan sameeya Google. Qof kasta oo programming sameeyo wax buu Google gareeyaa, and I will say 95% su-aalaha aad qabtid oo ku saabsan programmingka waxaa ka heli kartaa internetka. Waxaa jira Stack Overflow, website badanaa jiro oo laga helo jawaabaha ku saabsan dhinaca programmingka. Googlena waa meesha ugu horeyso aad ka gelaysid. Marka waxba ha dareemin in aad micnaha wax haddaadan fahmin, haddaa Google garayso is okay. Xataa haddii ay tahay wax iska fudud oo dadka inta badan ay yaqaanaan, dhib ma laha, waa okay inaad Google garayso. Waxaa kaloo la rabaa inaad ogaatid inta aadan programka gelin, waqti ayay qaadanaysaa. Ma aha waxaan wax oo haddii aad sanad geliso bes ah oo aad ku noqonayso qof ku takhasusaysid. Waa laga yaabaa inaad ku takhasusid sanad gudaheeda. Taas waxay ku xiran tahay dadaalka iyo waqtiga dheer aad gelisid, laakiin waxaan waqti dheer qaadanaysaa. I will say qofka ugu dhow oon dhihi karo qofkan programmer developer ku noqon kara at least 2 years in uu barashada ku jiro, oo micnaha sanadna uu baranayo wixii, sanadka kalena practice iyo wax dhisaayo, uu build garanayo, ama labada sanoba uu wax dhisaayo, waa muhiim. Marka waxaan dhihi lahaa definitely waqti dheer ay qaadanaysaa. Wax ma ahan oo laba beri aa ku baran kartid maaha. Taasna waa inaad niyadda ku hayso, oodan micnaha markii 2 bilood aa ku jirto oo waxba ka heli weysa meesha oo bilaago barbarad oo ABC da lagu dhigo, aad dareentid in micnaha hoos aa weli joogtid, that's fine. Waqtigay qaadanaysaa, sanad ama 2 sano yay qaadanaysaa inaad noqotid qof micnaha ku kalsoon exactly waxa aad sameynaysid. Dhibicdaas waa dhibicdii afraad. Dhibicda shanaad waxaa weeye waa okay inaad dadka wax weydiisid. Wax dhib ku jiro ma ahan. Haddii ay wax kugu adkaadaan ama ay kugu noqdaan wax micnaha aadan fahmin, dhib ma laha. Is fine inaad weydiisid dadka wax ood ka faa'iidaysatid dadka. Waa wax loo baahan yahay. Inaad ka xishootid maaha. Waxaana waa wax barasho ah. Qof kasta waxaa laga yaabaa qof adig kaa yar inuu kaa yaqaano wixii. Waa inaad weydiisid. Waxaa jiro waxyaala ay dhahaan jargon. Jargonka waxaa weeye waa ereyada oo loo isticmaalo technologyga oo dadka technologyga ku jiro bes ay yaqaanaan. Marka jargonkaas waa inaad baratid, ama Google aad samayn kartaa, waa search garayn kartaa. Haddaa heli weysid, qofka kuu dhow oo programka ama taqaanid ama onlineka yaa soo weydiin kartaa. Waxaad dhihi kartaa, "Niyahow, ereygaasaan maqlay, maxaa laga wadaa? Ma i fahansiin kartaa?" Haddii xataa aad su-aasha heli weysid, dadka weydii. Haddaa wax ku wareerto, dadka weydii. Marka dhib ma laha. It's fine in aad wixii fahmi weyso, laakiin waa inaad ka dhigato inaad dabeecad ka dhigato inaad dadka weydiiso wixii, inaad qof aad la saaxiibtid ama qof online ku jiro aa u dirtid su-aalaha. Dadka intooda badan way kaaga jawaabayaan. Xataa ani hadda isoo dirtid, insha Allah, as soon as aan waqti helo waan kaaga soo jawaabayaa. Marka waxaa la rabaa in aad taas dabeecad ka dhigatid oo weydiisid wixii, laakiin waa inaad weydiisid oo keliya wax aanan Google aadan ka helaynin. Haddii ay wixii Google markaa saan u geliso hore kasoo baxayaan oo qof weydiiso, qofkii waqtigaa ka luminaysaa, adigana waqtigaa iska luminaysaa. Marka waxaa fiican marka hore Google ka raadi, cabaar raadi, dhowr daqiiqo ku bixi. Haddaa heli weysid, markaas ka bacdi qofka waa weydiin kartaa, laakiin waxa ugu horeeyo hala soo boodin qof HTML maxaa la dhahaa dhihin. Waa Google garanaysa, waa helaysaa wixii. Marka haddaa Google ka heli weyso, markaas waa marka dadka wax la weydiiyo, laakiin inta Google ay ku jiraan wixii, iska ilaali micnaha, halkaas ka raadi, Google ka raadi. Marka insha Allah intaas kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah video kalena waan soo wada hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo stepyada oo qofka uu micnaha haddii uu rabo inuu noqdo programmer, Stepyada looga baahan yahay, step one, step two, waxyaalahaasaan ka hadli doonaa insha Allah mustaqbalka. Aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Please subscribe dheh oo ku dhufa channelka subscribe. 2000 aan ku soconaa. Marka khayr aan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.